Allahu akbar! Ilaahay baa weyn tabaaraka wa tacaala. Irsaaqada ayaa Ilaahay samada oga soo diraa. Waqtigay hooyadiis dhimatay isbeddel baa dhacay. Waa qiso xaqiiqa ah oo ku soo jiidan doonta daqiiqadaha yar. Sabir yeelo oo dhegayso. Waa qiso ku socota qof walba oo raalli ku ah Ilaahay wuxuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Nin ayaa jiri jiray hadda ka hor. Ninkaasi baari buu u ahaa hooyadiis, xaaskiisa iyo carruurtiisa. Wuu u shaqayn jiray, shaqaale ayuu ahaa, shaqadiisa si fiican u guta, sidii loogu talagalay nooga soo baxa. Maalin maalmaha ka mida ayuu shaqadii ka maqnaaday. Ninkii shaqaalaha u ahaa ayaa wuxuu yidhi, hebelkii shaqada daacadda u ahaa maanta waa maqan yahay, maxaa dhacay? Lacagta muushaarka ah ee uu qaato ayaan $10 ugu darayaa suusan maalin dambe shaqada uga soo daahin ama uusan uga maqnaan. $10 ayaa loogu siyaadiyey mushaarkiisii. Waagii dambe maalinna ma maqnaan, isagoo jecel siyaadadaas inay usii socoto oo mid kale uu helo. Markay bishu dhammaatay ayaa mushaarkiisii la siiyey markuu shaqada si fiican usoo xaadiray, siyaadadii dheeraadkiina loogu daray. Hase yeeshee ninkii shaqaalaha u ahaa muuse weydiin lacagtan dheeraadka ama $10kan ee siyaadada xagee iga imaatay, sababtu waa maxay, muuse weydiin, wuu iska qaatay. Maalin dambe ayuu shaqadii ka maqnaaday mar kale. Ninkii shaqada iska lahaa ee u shaqaynayay ayaa carooday, weliba caro aad u daran oo xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay in lacagtii siyaadada ahayd uu ka jari doono, weliba mushaarkii xataa lasii nusqaamin doono oo wax laga jari doono. Bishii dambe ayuu siiyey mushaarkiisii oo siyaadadii laga reebay intii hore 10ka dheeraadka ahaa, weliba xataa mushaarkiisa wax laga sii reebay. Su'aal muuse keenin oo muuse odhan maxaad mushaar dhimista igu samaysay, muuse weydiin, intii la siiyey ayuu qaatay. Ninkii madaxda ahaa ee u shaqaynayay ayaa yaabay oo madaxa gacanta saartay oo wuxuu yidhi, nin yahow, mushaarkaadii siyaadaan kugu daray oo lacag dheeraadaan ku siiyey, maadan hadlin oo xataa maadan dhihin waad mahadsan tahay. Mushaarkan dambena waan kaa dhimay oo waan kaa reebay siyaadadaas, mushaarkaadiina qayb baan kaa reebay, maxaad iiga reebtan imaadan dhihin, see waxu jiraan arrintaada waa la yaabay eh. Ninkii u shaqaynayey ayaa sidaa yidhi. Kii shaqaalaha ahaa muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi, markii hore aan shaqada ka maqnaa Ilaahay baa i siiyey ilmo oo ilmaha ii dhashay, sidaa darteed baan shaqada ooga maqnaaday maalintaas oo aan uga soo daahay. Markaad tidhi mushaarkana ziyaadan kugu daray, waxaan naftayda ku idhi mushaarkan dheeraadka ah ee ninka aad u shaqaysid uu ku siiyey waa irsaaqadii ilmaha kuu dhashay ee maalintaas sababtiisa aad shaqada uga maqnayd. Marka waa irsaaqadii Ilaahay soo raaciyey ilmahan ii dhashay ayaan $10kii iyo ziyaadadii dheeraadka ahayd sidaasaan u fasirtay buu yidhi. Wakhtigii dambe aan shaqada ka maqnaana hooyaday ayaa dhimatay. Markaad mushaar dhimis igu samaysayna waxaan naftayda ku idhi mushaarkaa lagaa goostay waa irsaaqad tagtay oo la tagtay hooyo dhimatay. Hooyada dhimatay irsaaqadeedii weeye, wayna raacday. Sidaasaan u fasirtay buu yidhi. Marka isma welwelgelinba, Ilaahay wuxuu isiiyey ayaan qaatay buu yidhi, intii Ilaahay qoray ayaan qaatay. Oo fiirsada walaalayaal, maxaa ka qurux badan naf calaamadeedu ay tahay Ilaahay wuxuu ku siiyey raalli ku noqo, Ilaahay wuxuu kuu hibeeyey raalli ku noqo. Allaha raxmaanka ah naftaada ogama naxariis badanide, wuxuu Ilaahay ku siiyey qaado oo ku raalli noqo, qanaacana muuji. Qofka sidaa markuu sameeya maxaa ka qurux badan oo ka wanaagsan? Ma walwalin ninkaas, wax walba sidaa wanaagsan buu u fasirtay. Mushaar kordhinta wuxuu u fasirtay ilmaha cusub ee u dhashay irsaaqadii uu watay. Mushaar dhimista markii lagu sameeyey hooyo irsaaqadeeda oo taraacday wey markay dhimatay. Ma dhahayo maxaad iga goosatay, ma cabaadayo, ma qaylinayo, sababtuu Ilaahay wuxuu siiyey uu hibeeyey walow ha yaraadeene ayuu raalli ku yahay. Qof kastoo muumina sidaasaa laga doonayaa. Waana dardaaranka aan siinayo nafta idiyatiinaba walaalayaal. Ha hilmaaminina walaalayaal inaad sii faafisaan janalka Badbaadana bahdiisa aad ka mid noqotaan. Allaha idin barakeeye. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xalaashiisa kuwa ay deeqdo ha naga dhigo. Wuxuu noo xalaal yeelay ee uu noo qoray kuwa raalli ku noqda oo qanaaco ku yeesha Allah naga dhigo. Ilaahayna dhinaca naga marsiiya xaaraamta iyo xumaanta. Ilaahayna baahideenna ha guda, waaba gudaya. Qof kale iyo makhluuqna Ilaahay nagama dhigo kuwa u baahda. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.